Anaguna caay, wiilasha waa iskhilaafeen, wayna isdagaaleen. Adiga maxaa kuwa kale u xigsanaysaa? Wiilka Habarta u tahayna
Okay, sug. Intaadan qurux wanaag kusoo laaban, waxaan rabaa inaan ra'yiga aruuriyo. Tahliilna hal mar sii gabadhan hadalkii ku tirin meel ku qoro, hal mar aad jawaab ka dhehee. Tahliil, haya adni.
Horta asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Aniga waxaan daba socdaa su-aashii ahayd qurux wanaag la weydiiyey, jawaabna isaga bixin, saas uga tagtay oo gabadhaas.
Su-aashii oo ah?
Macnaha wiilkan ree abtiyaal waxaan u nahay habaryar, abtiyaalkiisoo caayay. Horta meesha caay ma oolin, maamo. Su-aasha kaloo meesha taallaa waxay tahay, ninkaani waxaan laga sheegayo dhanba horta waxba kama jiraan. Midda
Inuu qaniis yahay wax kama jiraan maa ka wadaa? Masawirada saaka lasoo qarxiyey iyo
Sawirada laftirkooda xataa waxba kama jiraan. Midda kale, dad markay dhalinyaro isqabsato, qofka lama dhahaayo maxaa cadow u yeelatay, lama dhahaayo maxaa taageero u yeelatay. Soomaaliduna marba dhinaci loo jeediyey ay u jeedsameen. Marka aniga su-aashan qabaa waxay tahay, dadkaani waa dhalinyaro laga dhex faa'iidaysanayo oo marka dad kale loo soo raacayo. Wiilkan Abgaal way dhaleen, way soo korsadeen, waa dadkiisii. Weli asigoo Abgaal intuu meel u soo fariistay caynaya lama hayo. Waxaan heesahan iyo waxaan la sheegsheegaya dhallinyaradoo dhanaa samayso, social media waxaa lagu kala kacsadaa, laakiin asigoo intuu meel u soo fariistay maanta dhahaya Abgaal oo caynaayo meeg u wato weli lama haayo. Waa nin danihiisa iska raacdaybo, ninkaa iska afgaaban waayebo. Marka maamo, yaan waxba lagu dhihin saasuu dhahay, saasuu dhahay, saasuu dhahay, yaan lagu dhihin qofka. Waxaa fiican waxaan hadda uu ninka yarkan uu sheegaayo, ninka la yidhaahdo Xasan Jees, sawiraa la keenay. Sawirka gabadha hadda muhiim ay ugu qoran tahay sawirkeeda AI y. Qofka waxaa muhiima codkiisa in la keeno. Midda kale, maamadu waxay tiri lawyer ahay. Lawyerku macnaha qofkaani dacwo ma furan kara maa la dhahay hadduu macnaha dacwo geystay, macnaha CID da. Midda kale, waa qaniis, waa qaniis la leeyahay. Yaa ilmaha u dhalay hadduu qaniis yahay?
Qaniiska waxuu dhali karaa, ogow heeniyo adi.
Maya dee, Ilaahay ha laga cabsado. Qof macnaha maanta caddayn kara ma la heli karaa inteena
Okay, pointigaaga halkaas dhig. Anaga masawir qaaqaawanaa la keenay, qaniiskana waxuu dhalaa, waa qaniisiin wax dhalan haynaa.
Maya, laakiin
Marka su-aasha iyo jawaabteediiba ha lagu siiya, uga bax marka qofkaas su-aasha weydiisa.
Okay, diyaar.
Horta assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aniga professionkeyga aniga aan wax u barto ku shaqaysta aniga keliyahay horta i anfacaysaa. Bini aadan waxna uma bara, waxna uma shaqeyn. Haddaan abukaata ahayn anay anfaceen. Walaalkii su-aasha i weydiisay oo ah Abgaal gabadhan kama jawaabin, meeluu ku caayo ma jirto. In adeer haddaan kuu sheego, waxaan ku yiri profilekiisa gal. Heestu waa qaadi karaa, waana soo sheegi karaa, that's not the issue. Laakiin is the issue su-aashii la weydiiyey iyo jawaabta uu ka bixiyay. Su-aalna waa la weydiin karaa, siduu heesta usoo sheergareeya su-aalna loo weydiin karaa. Qofka su-aal kastaa la weydiin karaa, laakiin jawaabta uu ka bixiyaa muhiim. Jawaabta uu ka bixiyana waxay ahayd mid uu Abgaal oo dhan ku aflagaadeeyey. Ilaa haddayna profilekiisa saaranta, haddaadan ogeyn soo baar, fiiri. Markuu shaksi ku caayo, shaksiga waa iska cayn kartaa, laakiin markaad general discriminationka laguu sheegan, qodobka discriminationka waa markaad group dhan isku qabato, waa markaad qabiil dhan isku qabato ood aflagaadayso. Waa yiri heer abtiyaashay waa cabtooy, meeshay ku qorantahay soo fiir. Heestaas gal, profilekiisa gal, heestaas gal, commentigana meesha commentiga laga bixiyey gal, commentiyaasha aqri. Commentiga ugu afraad inuu yahay umalaynaa lagu yiri waryaa ree abtiyaasha ka xisho, iyo kelmadda uu ka bixiyaa muhiim. Anigu ree abtiyaashay waa cabtooy, that was in general. Wuxuu ula jeedayna ma aha hal shaksi, ma aha fanaaniinta, wuxuu ula jeeday Abgaal Cismaan oo dhan, because Abgaala ree abtigiisa. Taas meeshuu ka imaanaya hadalkayga jawaabta. Daawasuu gaf kaga dhacay ree abtigiisa uu ku sameeyey. Laakiin alxamdulilah, shukur rabbilcaalamiin, anaa raaligelin hadda kaaga bixinaya. Ii keen hal fanaano intuu usoo fariista asaga caynayo ree abtiyaashiisa fanaaniinta. Ii keen Abgaal Cismaano intuu usoo fariisto wax dhahay. Ii keen. Xamar waa ka dhexaysaa, waa degan yahay, ree abtigiisaana degan, asagaa degan, qabiilkiisaa degan, asagaa nafsadaantiisa ku nool. Xamar cidi kama xigto. Hees waa ku dhigan karaa, show waa ku qabsan karaa, waa ku noolaan karaa. Cid ku dili karta male, cid ku dhibaateyn kartana male. Ina adeer macana abtiyaashiisa banaanka uguma soo bixin, sababtoo anagu gabadheena kama oysiinayno. Sababtoo haddii dhibaato loo geysto Dayax, dee gabadhayadaa dhibaato u geysanayna. Marka Abgaal gadaalu u noqday, waana iska dhaafay. Ceebtiisuuna daba soconin, caydiisuuna daba socdin. Inuu wax ka sheegno anagu hilbahayaga ma cunno.
Qodobkaasaan kaa leh. Qodobkan kale markaan usoo guda galo, waxaa tiri oo kaleento ma dacweyn karaa, dacwad ma furan karay gabadhu tiri. Ani ma dhihin dacwad ma furan karo. Of course, every human being or every Somali ama every qof kastoo muwaadin Soomaaliyeeda, dalka dowlad buu leeyahay. Haddii dhibaata loo geystana sharciga waa aadi karaa, xaquun u leeyahay inuu dacwoodo. Laakiin sharcigan waxaan iri, maadaama uu Xasan ii sheegu yiri CID duu tegey, waa qaybta dembi baarista CID da la dhahaa, dembi baarista Soomaaliya maxamar waxaa la dhahaa CID. CID da dembi baarista qofku waa ka dacwoo karaa, laakiin sharcigan fasiro. Waxaan ku yiri is sharcigu wuxuu yahay itusi itaabsay. Aniga maanta qof kastaa iska dacweey karaa, laakiin waxba ma ka dhignataa. Waxay wax ka dhigan tahay inay anigu dowladdu ama sharcigu igu soo helo wixii dhibaato aan u geystay qofkan. Itusi itaabsi markaan kule taaseed anigu sharcigan fasiray ma ahe. Anigu Dayax ma dacwoo kara ma dhihin. Dayax waa muwaadin Soomaali, waana dacwoo karaa, xaquna u leeyahay inuu dacwoodo. Taasana qodobkaaga jawaabkaaga celiya. Ta saddexaadan usoo galna halkaan aho qodobkan maanta meesha yaalo, dhibaatadan asaga maanta ee meeshan u taalo, Dayax wuxuu keensaday waa Dayax Soomaali fanaan u ahaa, cadow badan uu Soomaali ka samaystay. Fanaanku sidiisa waa maadaama uu fanaan yahay, ummadda shacabka Soomaaliyeed fanaankoodiya inuu ka gaabsaday tahay, because haddii la cayo, haddii la ammaanaba inuu ka jawaaba ma ahayn. Marka isagaa samaysta, qof walba waa la hadla, waa usoo jawaaba oo shacabkiisa ama maaragta faankiisa ama maaragta shacabka isaga dhegaysata ama Soomaali maxameda. Qof kasta, qofka markuu caan yahay ama fanaan yahay, waa laxbaa la dhahaya, laakiin qof kastoo hadlaba wuu kasoo jawaabi jiray. Gabdhuhu timaha qabsan jiray, gabdhihii ishaystuu gambar dhex dhigan jiray. Qof walba ma hadlin, adigana ma Xasanaa la hadlay.
Muudaa la saaray ku soco Marka macnaha dooda qalad ka fahamsantahay, ma
Xasan aniga in muudka kala waa galaa hadduu waa kasoo baxna waa kasoo baxaa. Soo xeerka qolka u yaalo horta ilaali abaayo. Ani adigu kulama hadlin, aniga Xasanaa ila hadlay. Xasanoo waxa waaye
Markaaga hadal magaceediyey, markaaga haddaa cad goosan karin, markeeda ha ka soo dhex gelin, Safiyo.
Ha.
Ciil beel markaaga waa lagu siinaya.
Lama aflagaadeyno.
Hay, dhamaysto, waa la siinaa, ha ciil beesh.
Waxaan leeyahay cajalada laga keenay waxaa sababteeda leh, run iyo beenba asagaa iskale.
Laakiin hidka
Aniga saasaan leeyahay, cajaladaha laga wado iyo waxshigan iyo fadeexadan laga wado iyo ceebtan laga wado, run iyo beenba waxaa sababteeda leh Dayax, sababtoo ah Dayax ma ahan qof caadiya. Dayax waa fanaan. Fanaankuna sidiisu wuxuu ku habboon yahay inuu ka gaabsado shacbiyadiisa. Amaan iyo xumaan, samaan iyo xumaanba way leeyahay, wuu helaa, wuu la kulmaa qofka fanaanka ah ama qofka caanka ah. Shacbiyadiisa markaan ka wado waa inta dhegaysatay, inta daba socoto, intuba waxa uga imaan karto samaan iyo xumaan. Marka waxaa la rabaa inuuna wax walba ka jawaabin, laakiin isaga muxuu sameeyey? Cadow badanuu dhex samaystay, shacbiyadiisu cadow ka dhex samaystay. Marka wixii maanta laga keenay sababtiisa iyadaa iskale. Anigu waxaan leeyahay run iyo been waxay tahay ma aqaan, weli ma dhegeysan, ma arkin, analysisna kuma sameynin. Marka waxaan halahaas hadalka uga gaabsana. Wasalaamu calaykum.
Dad caynaayo ama qabiil caynaayo ama shacab caynaayo, qofkii haayo ha keeno, anaa xaalmarin bixinayo.
Ma arkin.
Gabdhuhu
Anigaa xaalmarin bixinayo, aniga kula hadlaayo, wallaahi iyo bilaahi iyo tala, anaa xaalmarin bixinayo. Haddaa soo heshaan anaa bixinayo, laakiin dee habaryadaan u ahay iyo ninkii macnaha asaa cadow samaystay.
Taaliilo, hal tusaalaan kaa siinaa.
Qofkii
Laba gabdhooda isku duushay, fiiri, laba gabdhooda isdagaala Instagramka, laba gabdhood waay oo iskood isku haysteen. Fatuushi maxaa la dhahay gabadha kale oo is haystaan, uu tacajaladooda soo qaado, soo share gareeyay TikToka. Asagaa bilaabay, miduu ku dhegay intuu soo qaado soo share gareeyay.
Aniga ma Cajala duuban ii keen.
Kuu sheegayaa.
Taaliilo, anaa wax yar ka dhaha boo hal mar.
Seenaa loo baahan yahay, lama aamin qoraal iyo waxaasay maamada.
Fiiri. Fiiri, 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 ilaa hadda fiiri, habaryar wax pointi kamay hadlin, ma fahanti? Waxaa lagu weydiiyey meeluu gabar ku caayo ma heesaa gabadhaasi, gabadhaasu ereygaas dhilo. Social media waa duuban yahay wax kaste. Weligay ma arkin Dayax, laakiin gabdhaha waa arkay ayagoo ku tilmaamaya qoomaluuda oo aflagaadeynaya, waa arkay, ma fahanti? Hataa intuu soo galo wuxuu dhahay gabdho waay nimana igu soo dirasaanin hadla. Nimanka kusoo diryaa waay, marka ma ii sheegi kartaa? Waa niman Abgaalo, mataqaanaa, fanaaniin ee waa, ma fahanti? Qofka markaa rabta cunuga inuu kaa xishoodo, adigana waa inaad ka xishootid. Haddaa cunuga waalidta maanta, cunuga aan waalidka, ani gabadha habar u ahay, gabadha habartu waa gabar yaro shiiqaal waa, ma fahanti? Maanta haddaan gabadha habartu ani aan ka xishoon waayo ama dadkayga ay hold on, dadka ay ka xishoon waayaan, berri toole ayadana saan ula dhaqnayn oo la dhaqmay, ma fahanti? Dayax ree abtigiis ayagaa mataqaanaa, maadaama fanaaniin badan meesha ay ku leeyihiin, fanaaniinta ka maseersan, asagana asaga iskuma dooran xidigii Muqdisho. Hadaayaan kuu sheegay, ciyaal Xamara raalli ka ah, dhibaatadana meeshay ka socota, Abgaalna tareeda u aragteen, Habar Gidiraa wadata, ma fahanti?
Okay, kusoo dar, kusoo dar dee, doodana ku dar wixii laga sheegay maantana ku dar hal topic ha aadin.
Marka Haa, Waa.
Isku dhex dar.
Xasan, iga aamus. Sawirka maanta la sheegaya la wareejinayana, dee Soomaali wax kastaa ka suurtoobo. Waxaan way runna way noqon kartaa, beenna way noqon kartaa. Soomaalidana waxay ku dheereeyaan waxaa waye hadday arkaan qofka ama laba qof ama saddex qof isqabsadeen, waxay dhahaan ee wadar iyo waxad yaa waala, ma fahantay? Ani weligay intaan noolaa ma arkin qabiil dhan oo wiilay abti u yihiin ka wada ashtigoonay, ma arkin, ma fahantay? Waxaa tiri Abgaal weligood ma caynin, qolal intay kasoo furtaan ee 24 hour ka hadli jireen, saan waa kan waa ay dhihi jireen, hataa re'abti kumay xishmadeyn jirin. Laakiin asaga meeluu ku aflagaadiyay ma arkin. Sawirkaana way dhici kartaa inay runta, inay been tahayna way dhici kartaa. Hadday run tahayna wax kasta wayba imaanayan, banaanka imaanayan. Hadday been tahayna dee qofka in cisigii sharaftiisa lagu xadgudbo oo been been loo bahdilo waa laga fiicanya.